Aflagaadada iyo ciida jooji, qolka ma aha meel la iska qaqayliyo saaxiib, madaxa ha naga gelin. Shaqaan kuu diraynaa, haddaa shaqa adigu mas-uuliyad baa ku saaran. Xafladda Maakhre ee ka dhacaysa Dhahar ama Baran midun baa tegaysaa, xafladaasaad hawl lagaaga dirayaa, diyaar ma taha? Warka badan yaray. Ma maqlo.
Habartaa kor iigay aan ka ballaariya meesha saaran inaade.
Way inaga daa baro, adu Warsagale camal ha ka dhigane, doqontii ku dhasho wase ma jeerteen baa cadowgaaga ahe, masoo dhamaynaysaa nimankaa?
Ina adeerow, inuu cadowgeyna yahay ma haddaad ogaateen? Anigu ilaa yaraantaydii baan ogaaye, idinku ma haddaad ogaateen?
Waa garta. Marka hadda ma samaynaa, ma ku duulnaa?
Maxaaba loogu duulayaa ina adeer? Col aan kala dhex dhigno Warsangeli iyo Majeerteen. Naagahana naasaha ha laga jaro, ha lagu dhex sii daayo. Ragga guska ha laga jaro, qaar wejiga ha laga fiiqo. Sheekadii Califood uu Mareexaan ka sameeyey Kismaayo oo kale ha laga sameeyo. Intuu soo qabtay buu nin Mareexaana sumadii Ciise Maxamuud saaray, markaasuu wuxuu ku dhex sii daayey Kismaayo. Markaasaa Mareexaankii waxay arkeen hangoolkii baa nala saaray bay dhaheen. Bug baashiiba way bilaabatay, ma garan.
Okay, adi hadda marka xagee joogtaa? Ma waddankaa joogtaa?
Marka sida Bahasha loo kiciyo dadka qabiilo degan, sida la iskugu kiciyo ma taqaanaan miya? Si basiidaa la iskugu diraa in adeer, si bahasha ay meel xun ay uga xirato.
Wareer, wax dagaalamaya lama hayo, adu ma galaysaa dagaalka?
Wallaahi way dagaalamayaan, wallaahi billahi dagaalka qasab bay ku noqonaysaa.
Warsagal waa dhabacanayaan, waa jiijiifaane.
Ya annagaa u bilaabayna ina adeer, oo bahasha aan ka baqino ilaa iyo Moodaale iyo Iidaale ridayna ina adeer.
Aduu jafidaadu waa tee? Warsagalayaa kaay?
Anigu Ree Ali Muusaan ahay niyahow.
Ree Al Muuse waa ida dhalay, ida dhalay waxaa la yidhi waxma dilaane.
Ina adeerow, Xasan Adreys baa naga daran oo difaacan waayey.
War adigu annaga hanagu soo kala qabanay.
Muxuu ahaa atam Difaacan waaye oo cararay ina adeer.
Annagu atam waxbaa ma dilno, waxbaaba naloo qabsaday.
Maxaad disheen ina adeer? Waxa aad disheenna waa waxaan annaga dilnay. Af urur Ree Cali Muusihii degnaabaa wax laayay, idinku waxbaba waa dili weysin.
Fiiri, fiiri. Maxamed Yarow, ha igula xoqon aniga. Aniga mid kama kaftamo wallahi, wallahi mid kama kaftamo. Galgalo wixii ka dhacay waa nolol, waa noola sinaydeen dadka kale.
Yaa kaaga leexday? Waxaa kaaga leexday Ree Yuusuf baa kaa leexday.
Warsangeli oo dhan sidanay hadda u niikinay. Waraa waraa dhegeyso, waraa dhegeyso, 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 dhegeyso.
Warsangeli kale waa ku daba taagnaa.
Sida aa hadda u niikinaysaan baa Warsangeli oo dhan Majeerteen ugu niikinayeen sidaa.
Wallaahi weligay uma niikin, weligay uma niikin.
Suldaan War hadda mayna suldaan ka dambe.
Wallaahi aniga ina Cali Buraan baa la yidhaahdaa niyo, ani ma niikiyo.
Hadda may adu Warsangeliga ma niikinaya mise ma niikiyo?
Ah, warde Warsangeliga way niikiyaan, laakiin weligay aniga ma niikin in adeer, uma niikiyo nimankaa aniga.
Iska daa, waxa hadda Warsangeligu hadda Majeerteen muu niikiyaa?
Haa, way u niikiyaan.
Dhalfa intaa leeg futada muu saaraan?
Wax dhinta weeye ina adeer, waxaan iga daa waxa kan wax baktiyo waay markaan arko
Iika
Kaalay warkaalay niyow, anigu yare wax kalaan ka aaminsanaan jiray waaba laandheere.
ciil baaba iga
War yarow, inaadan cafiya musaamax.
Ah, yara iska daa.
Cafiya masaamaxa ina adeer, wallaahi uma niikiyo aniga nimankaa, uma niikiyo wallahi.
Wax kala wax kala fikrad kalaan kaa aaminsanaan jiray markaa ku maagmaagi jiray. War laandheere, laandheere dhalaata waa kaa leexday
Wallaahi uma niikiyo nimankaas, wallaahi oo bilaahi. Kismaayo annagoo joogna fiiri oo saddexa coromale ah oo ay nala socdaan iyo nin la yidhaahdo Nafaqo oo sarkaal ahaa oo gabar Ciise Maxamuud qabay.
Waa isfashishe Waa isfashisha cawrabala inaad tahay bala gudeg.
Horta i dhegayso, aan isla soconnay inaad cormale waa Warsangeliye. Fiiri, galgalaa la wataaye oo Majeerteene xoolaa tahay, galgaloo Majeerteena la wataaye, Xariire Maxamuud baa la wataaye.
Oromada waa niman Warsangeliye.
Maxaad cormale ku diidaysaa? Doqon yahow doqonka ah baa inaad nin Ciise Maxamuuda oo suldaankoodiiba ah baa wuxuu yidhi Warsangeligii cusbaabaa kula socday. Afkiisa markay ka soo baxaysana wallaahi saddex baan dhulka aan u dhigaa, ere car ku celi hooyadaa was. Markaasaa nafaqihii dharbaaxa igula soo ordaa. Markaasaa idhi wallaahi haddaad gacan labaad ii qaaddo sujuudda inaan kaa tooganayo. Waa lagu kala carareebo. Shir bay noqotay in loo fariisto, la yidhi aabbahay loo yeeray oo la yidhi suldaankii buu xabad ku ridi. Shirkii markii la iskugu tegey guri nin la yidhaahdo uu lahaa Maxamuud Xirsi baa lagu qabtay. Markaasaa idhi Majeerteenow waxaad ii sheegtaan ee Hartiyow, Warsangeli cusub oo footokoobi ah hadduu jira ii sheegaa idhi. Ninkaas suldaanka ah ereygaa uu yidhi muxuu ku yidhi baa idhi ereygaa annagoo arkaynaa idhi niman Galgala ah oo calool buurbuuran oo aad Majeerteen ka dhigteen oo aan indhaha ka daawanayno, sidee ku keenteen baa idhi inaad tidhaahdeen Warsangeligii cusbaa? Wallaahi anigii baa sabayn la igu xiray, ma garat. Anigu marka dadka u niikiyo miihi in adeer.
Dee Cawramale mayaga Warsangeli cusub waaba shantii ilmo falagsatee waaba
Suldaan.
Hadde haa, waa shantii ilmo balagsatay kaa Hadda kaa dubeysoo ku ag fadhiya wuxuu ku leeyahay cooromale waa sheegad.
Warsangeligii waaba asalkii.
Shantii ilmo balagsatay waa nimankii ugu weynaa, coromalihii caadka raacay baa la yidhahdaa.
Maya, sheegad sheegad kuma War maya, sheegad kuma oran.
Fiiri.
Waxa ku adaa waxay tima marka
Fiiri, aabbahay wuxuu ku dharbaaxay, fiiri, iyadoo la joogo shiir kole baa laga soo qaxay Xamar baa wuxuu yidhi Caydiid dabargoynta Daarood iyo dekeda Kismaayo waa tuu subaxii BBC da ka sii daayay. Morganna wuxuu yidhi wixii aan Daarood ahayn madaxa ha laga jaro. Markaasaa shir kole la iskugu tegey. Markaasaa waxaa joogay saraakiishii ka soo qaxday iyo dadkii Xamar ka soo qaxay oo dad badan oo Warsangeli abaa joogay. Markaasaa la yidhi cooromale see ka yeelnaa? Markaasuu wuxuu yidhi Jaamac Green.
Qof Islaam Hadalka badan Inoo soo kaabi hadalkaa, ma rabno koonfurta.
Horta dhegeysa. Maya, wax yar baan ereygaa ka dhacayaa inaad
Daade dainan waa taariikha daade.
Wax yar baan ka dhacayaa in adeer. Aniga markaasi dhowr iyo toban baan jiray, waan yaraa, aabbaan la socday. Markaasaa shir kolaa la fadhiistay. Gabay dheer buu aabba tiriyey. Waa markuu dhahayo Cumar Jees hadduu cooromale noqdo buu yidhi harti noqdo gaaljecelna waa ogaadeen. Aabe marka gabay dheer buu tiriyey. Gabaygii wuxuu ku soo horiyey magaca cooromale waa qabiil muransaante ahe, muranna kuma jiro ninkii maligaan. Markaasaa la saxiixay sheegta xitaa inaan la dilin saxiix wallaahi markii baa qaranka lagu
Cawramale inaad cawramale iyagu waa cawramale de waa Maxamuud Hartiga saxda ah.
Ha, marka ina adeer macaan
Waa dhalabka weye, waa dhalabka.
Waa niman la yaqaan dadku. Cumar iyo Dubays keliya yaqaaneen, shanta ilmo balagsatay ma yaqaanin dadku. Shanta ilmo balagsatay waa nimanka ugu weyn Coromale.
Ha.
Marka waxa weeye
Dubays baaba ceebtooda la dhaqi laayahay.
Cumar iyo Dubays keliya taqaanaan inaa
Wallahi nimankaas hadday deganaan lahayn, wallaahi meeshaynu inagu aynu sanaa ka degannahay dadkeenan ururiska ah
hadday iyaga joogi lahaayeen wallaahi nin bay ahaan lahaayeen dadka dhangad kulul bay ku kaxeeyaan.
wallaahi Dadkeenan ururiska warsangeligan ururiska ahee isu yimi hadday ay ka maqnaan lahaayeenoo meesha nimanka cawramale ay deganaan lahaayeen, Sanaag dhinac bay isu raaci lahayd. Ilaahay baa dhinac bay isu
Dhinac bay isu raaceen. War dadkan Sanaag jooga inaa adeer, dadkan Sanaag jooga inaa adeer, hadalkii uu sheegay Faarax Fuushane hadda ka horna waa sheegay aniga. War dadkan dad Warsangeliya ma aha ina adeer, waa dad la soo aruuriyey inaa
Maaha Warsangeligii de waa cawramalaha iyo nimankaas, nimankii la odhan jiray cawramalaha la dhashay.
iyo nimanka baar dheere iyo nimanka baar dheere degan oo riig haye oo Cali Daacuun ku soo jeedo tuulada la yidhaahdo ha tuulada la yidhaahdo ha tuulada la yidhaahdo, fiiri, tuulada la yidhaahdo Korkaamarey oo baar dheere ku taalla waxa degan oo iska oo degan oo beeraha ka fasho deegaanka ku ah waa niman riig haya.
Ha dee haya soo shanta ilmo falagsataba waa Cismaan Ibraahim soo maaha. Waa riig haya ha iyo iyo colmara baa la yidhahdaa nimanka la odhan jiray colmarada.
Ninka ha ninka dalka ma kala yaqaan. Annagu dalka waa soo marnay ina adeer.
Warsangeligii odaygii Maxamuud Harti ahaa.
Tana cayda cayba usoo kordha meeshay.
Warni waxay caynaysaa cayda gabadha daaniyo laasiilkaama jecnay ha tuurin inaad ere siciidow de Warsangeliga inaad si gaara u bidhaansataa wallah.
Ha ina adeer dadka ha kala ridin, dadka ha kala ridin, gabadha soo saar meesha.
Daa inaad tuurin dadka tuurin gabadha tuuriniyo Inta kale gabadha hadday wax adigu hadday ku caydo xitaa ma meel ba caydu kaa gelaysa, ma baloog buu geliyey?
May, ha way tagtay, iyadaa tagtay wallahi.
Inaadeer soo noqo Siciid, ma baloog baa gelisay inaadeer?
Ilaahay bay ka tanana geeya, ilaahay bay ka taa.
Fiiri, fiiri in adeerow Saciidow, kelmad baan idin weydiinayaa. Meesha hadda la yidhaahdo Laag majorootiga u badan waa ree Yuusuf. Guddoomiyaha magaalada iyo kantaroolka ninka haysta maxaa ka dhigay Cabdiraxiim?
War gabadhii meeday niyo gabadhii meeday gabadhii meeday soo noqo.
Haddaysan dadkaas haddaysan dadkaasi dadka galleyda tuma aysan ahayn.
Soo noqo inaadeer.
Bal su-aashaa ka jawaaba.
Wareera maxay wadatay gabadhaas inaadeer? Meeday gabadhii?
Gabadha waan kuu soo qabanaynaaye, gabadha maxay ka dhegaysanaa? Waan kuu soo qaban karnaaye.
De inaadeer iska daa, iska nafistay inaadeer waa gabadh inaadeerteeda.
Wallaahi gabar codkor waa hadasho weeye Gabadha waa aan Warsangeliga ku kacsanaa.
Ina adeer codkar lama fiiri Fiiri, fiiri.
Wallaahi gabar hadashay ahayd wallaahi billaah.
Iikaadi, Warsagal, iikaadiye. Sultaankani meel ma ku ogtin diyaarad dishay.
Ma dhan saldalay wadatay? Maxay wadatay gabadha horta? Dhan saldala may ahayd?
Iska daa Saldanad waa wax halkan dhigtay.
Gabadha Nuux Cumar weeye, waa gabar laandheerada wallaahi soo celi waa gabar Nuux Cumar
War saldanad ma rabne.
Inaadeer meeday gabadhii
Saldanada
wallaahi billaah.
haaya?
Saldanada hooyada ha cuntay, saldanad lama rabo saldanad.
Waa tan war waa tana
Meega markay qaadato wallaahi billahi meelo xun bay ka xirtaa.
Jaamac Jaamac kadiya
Sida gabadha tuuri mar damba niyo, gabadha mar damba tuuri niyo Ilaahay nabad ku doonisniyo.
Gabadha ayaa la tuur.
Jaamac kadiya wax ku fara waxba yaanin culusley oran iyo caaqil baa tahay.
Gabadha mar damba tuuri.
Saldanada iga badaa saldanada waaba nacay.
Mar dambe Siciidow gabadha wax allaale waxay rabtay odhanaysaa. Gabadha mar dambe ha tuuri Siciidow, no way, ha tuurin inaadeer.
Bes waa tuuranaa.
War tuuri ma tuuri kartid niyo, wallahi naa tuuri karin, billahi tuuri karin, tallahi tuuri karin, ha tuura.
Hadday iyo aflagaadayso waa tuuraya hadday aflagaadayso.
Gabadha ha tuurin gabadha iska daaya.
Aniga iga hay aflagaadiis, aniga hay aflagaadiiso ma tuuri ma
May
Gabadha gabar
taaban
maqlaysaa?
xiniyala weeye niyo, gabadhaa ka leex.
Aflagaado Aflagaado la isu muud gala horta, may maqlaysaa?
Waa kuma maqlaynaa, sii daa, iska hadal.
Horta Kan ma dadka doqonta ah lagu diiwaangeliya? Anigu waa yaabaye. Midda kale, haddii dhibaato idin hayso wiilashow, markaad qof Warsangeliya qol isku soo laysaan, maxaa qolkan intaad timaadaan fulayo inaad tihiin Warsangel oo dhan uga xidhataan? Qofka aad is haysaan maad intaad iska celisaan, adoo qabiilkaaga jilibkaaga fuushan maad jilibkiisa iska celisaan? Maxaa markaad jilib jilib isku soo laysaan, kii jilibkiisa difaacan kari waayaba intuu usoo cararo Warsangeli oo dhan u caayaa? Maxay tahay dhaqankanu? Maxay tahay problemkan idin haystaa? Muxuu yahay?
Jawaab.
Bal su-aashaasaan idin, adiga laftarkaaga su-aashaasaan ku weydiinayaa. Hadda ka horna Siciidow, intaad islaysaan wiil waa hadba wiil Warsangeli qolka Daahir Calasow intaad tagtid maalin oo dhan Warsangeli ka caayi jirtay, haatanna Daahir
Ku soco.
Maxaa ku dhacay Sayid? Maxaa ku samaysay gabadha?
Cidna wax kuma same, waa war meeshay War meeshay fadhida ayada hadalku khadka.
Gabadha muud ha saarina, gabadha muud ha saarina.
Sid intaa cararaysid oo qol kale intaad tagtid haddana kasoo caayaysid kan kaleeto oo wiil maaragtay wiil Cumar inaadeer, adiguna maad reerkaaga fuushid oo wiilasha aad is haysaan iska celisaan? Horta maxay tahay dhibaatadan idin haysataa dhallinyaradiinan?
Horta anigu cid isma layn. Anigoo dad Warsangeliya is haysan haddaa haysan, horta meeshan igu keen suldaan.
Suldaamad, Suldaamad, maxaa hadda samaysay?
Ii kaadi horta Cumar, ii kaadi horta adiga Anaga la shaqaa hormaraynaa noo kaadi.
Difaacan kari waayey. Yaa.
Anaga urboodin adiga, annaga adaa noo soo saaray su'aal bayna weydiisaa, uga jawaabno. Sal ala Maxamed.
Haa, haye.
Aniga horta aniga dadka isku qadqaadin.
Hadal.
Aniga cid isma layn, cid isma layn. Anigu Warsangeli socodkiisaan suldaamad ka hadlayay, socod xumadiisa, ma maqlaysaa? Iyo suldaankan iyo Suldaankan salada ah ee computer mashiinka meesha la fariisiyaan ka hadlayay topigiisa.
Oo inaad eriyaa kaa socdo xun.
Ee anigu qof international aan ka hadlo, waxbaan oo darasaa, waxbaan ka sheekeeya, siyaasad baan ka hadlaa.
Dhegayso. Inaadeer haddaba Idhegayso.
Ee qabiil Warsangeli la yidhaahdo oo siyaasadan soo dhex galay oo sidaa u seexday, jiifkuu jiifsaday iyo istaaguu istaagay iyo kaadiduu kaadshaan ka hadlayay.
Idhegayso. Inaadeer haddaba dhegayso.
Adigu Aniga Warsangeli shakhsiyaad ah, shakhsi Warsangeli aan ishayna haba yaraatee ma jirto. Dhammaan dadka
Horta i dhegayso. Haddaba mid baa kuu sheegayaa, dhibta meeshay kaa haysataa kuu sheegayaa. Horta Warsangeli isma saarna.
Dhaw dhaw.
Sababta ugu weyn oo magaca Warsangeli loo dhiiqaynayo habeen iyo maalin, Warsangeli oo dhan loo caayayo, waa qofka aan reerkiisa aaminsanayn. Suldaan Siciid haddaad eeg fiiri, Suldaan Siciid haddaad u qabtid su'aal, Suldaan Warsangeli waa yahay, laakiin reer buu ka dhashay, laf buu ka dhashay inaadeer.
Dhib male.
Qofkii raba inuu caayo lafta uu yahay, lafta uu yahay ha u caayo, kadibna lafta uu yahay ka jawaabaysa.
Warsangeli soo maareer walaal reer Ii kaadi. Suldaan Siciid waa suldaan Warsangeli oo guud.
Inaadeer adigana Wixii dhiba, no, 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 wax la yidhaahda Warsangeli ma jirto. Adiga wixii dhiba ku haysta oo reerka Dubeys la yidhaahdo haysta, waxa garaadkoodu waa suldaankoodu waa Maxaad Cartan. Suldaan Siciidna waa suldaanka guud ee beelaha Maxamuud Cumar. Ma fahmaysaa?
Suldaanka
Haddaad rabtid inaa caydid, waxaad tegaysaa qolalka Maxamuud Cumar, waadna ka caayaysaa.
Hadda hadalkana sii. Maya, hadalkana sii.
Laakiin qol Inaadeer dhegayso dee, anigu aan sharaxo horta meesha.
Hadalkana sii. Horta wax yar wax yar baan isla ogaanaynaa. Horta wax horta qolkaan Qolkaan horta Dhulbahantana ma leh.
No, inaadeer.
Siciidow
Ma ii kaada horta gabadha waxbaan ka saxayaa gabadh Cumarow.
Inaadeer, ma ogolid in la hadlo dhibaatada ku haysa.
Waxbaan ka saxayaa gabadh waxna martan.
Hadal yaqaan ma tihid.
Inaadeer
Hadal yaqaan ma tihid, xaqna uma doodid inaadeer. Taasi waxay keentaa inaanad waxba dhegaysan.
Horta aniga adiga kala dhamaanayna. Maya, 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 wax yar inaadeer, wax yar horta istaji. Anigu iyo qolkaan horta qol Dhulbahante haddaa u aragto waad hurdaa. Isnot qol Dhulbahante. Qolkan waa qol dad siyaasadda daresa. Hadduu Dhulbahanta kaasho waa la sheegaya, hadduu Warsangeli isku kaasho waa la sheegaya. Anagu hadda waxaan ka toobiga anugu aan usoo korana siyaasad weeye. Kama hadlo anugu shakhsiyaad qof qabiila iyo Maxamuud Nuux Cumar iyo waxaad kala qaybinayso. Warsangeli Warsangeli buu yaaray. Warsangeli is Warsangeli, amaba kala garanayaba.
Haddaba adigu waqti may siin kartaa inaadeer?
Ma kala garanayo. Maqlaysaa?
Awood raganimo ma ku leedahay
War gabadha
Waa siinaya, waa wataa waa wataa waa wataa.
adiga igaga aamustid?
War gabadha waqti sii,
Ii kaadi.
Adigu raganimo ma leedahay
Siciidow.
Haye, haye, ii kaadi.
horta aad ku aamustid?
Haye, ii kaadi.
Kadib baa siyaasad ka hadli kartaa.
Ii kaadi. Ii kaadi. Intaada waa ku siinaya, wax yar waa ku siinaya. Anu horta Warsangeligan aad Nuux Cumar iyo baba waxaanad kala wado, bah ma jeerte, waxaanad wado anu garanba maayaba. Levelkan hoose igala hadlaysa maarta qoysaska wixii problemka dhexdiina Fiiri meexii problem ii kaadi.
Inaadeer.
Adi anaa wata hadalka, adiga anaa wata.
Wixii problem aad tabaysaan meelaha la aada oo qolalkiina localka la aada, laakiin wixii siyaasad guuda, Warsangeli oo siyaasaddii ka baqan, suldaankani muxuu damacsan yahay, Soomaalidiid ba toobigii noocaasa, suldaanku soo Soomaali mideeye.
Dee haddaba Aamusa haddaba maa muudka gashi.
Hadda ii kaadi, mama soo dhiga, waa kusoo dhigaya 5 daqiiqo kusoo dhigaya iyo 51 waa 52 waa kusoo 3 waa kusoo dhigaya, 2 daqiiqo hadlaa. Topic Warsangeli guud, wixii siyaasad guud baan ka hadlaa. Qabiil iyo shakhsi iyo Nuux Cumar iyo Maxamed waxaana ka hadlaysana maba caayo anugu, mana aflagaadiy si gaara, si guud baan u hadlaa, si guud. Ma fahanta hadda hadalkayga? Beel gooni aanu ataagana ma jirto. Siyaasaduna ma taqaana jifi jifi, waa si guud baa looga hadlaya. Laakiin walaale, waxaan rabaa intaad dib isugu noqoto, aniga hay ijaafayn, Warsangeli ku laabo, waxaad tirahdaa war caaqilkeena meel noo ku sheega, baran tag, mikrafoon qaada, gaaro ku xiro, ma maqlaysaa? Magaalada dhex wareeg, waxaad tirahdaa war xafaayadda maxaa noogu keenteen, war caaqilkii noo soo celiya, diyaaraddaa ku duqayseen, war caaqilkeena yaa dilay. Dowlad hadday aad leedahay iyo dad caqli leh oo maskaxda oo magaalada ku joogaan, iyaga dib ugu tago ku waxaad tiraa war qolal kale lagu falaaqeeya, dad siyaasiyiin soo galaane, ceeb baa inu dul taala naga dhaqa. Laakiin annaga hana maagin.
Dhiiqaysanaysaa inaadeer, waa dhiiqaysanaysaa.
Haddaba se Muud ma gelaysaa in adeer raganimo intaad yeelatid muud iga gal, hana iga soo dhexgelin in adeer horta dhegeyso.
Laakiin annaga hana maagin.
Haye, ha ka dhex gelin gabadha, ku soco inaadeer.
Daarood marbuu Daarood ahaa, wayse saarnaa, waa la tarmay. Harti marbuu Harti ahaa, wayse saarnaa, waa la tarmay, waa la kala baxay. Maxamuud Harti marbuu Maxamuud Harti ahaa, waa la kala baxay, waa la tarmay. Warsangeli marbuu Warsangeli ahaa, waa la kala baxay, waa tarmay. Qofka bini'aadanka ah marka aan mar walba daqiiqad kasta aan anigu qabiilkayga maahee qabiil kale shakhsiyaadkooda caayo, inaadeer cuqdad bay noqonaysaa. Hadda dhegayso inaadeer, wiil dubaysaa tahay, wiil waxa ka tahay soo maaha, xiniif baa tahay, nin reer Galgala aa tahay, Boosaaso degmo Boosaas.
Hadda ma yihi.
Dhegayso inaadeer.
Xasan Adarees wey.
Dee eeg, ma adkaysan kartid inaadeer, ma adkaysan kartid.
Xasan Adarees wey.
Because
Waxaanan ahayn ha igu sheegin.
Okay, waa yahay, okay, waa yahay. Kugu sheegi maayo Dubays cidaa ka tahay, waa yahay, ma garanayo. Waa tahay halkaasaad degan tahay inaadeer macaan, aad garaadkaaga ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah Jamaal in xildhibaanadaada aad wax kaga sheegtid. Kow kama sheegi kartid soo maaha inaadeer reerkaas halkaa degan ee tolkaa ah ee beesha Maxamuud Cumar Isaaq wax kagama maqna. Bartamahaasay degan yihiin, Badhan bay degan yihiin, Laasqoray degan yihiin, tan iyo Xingalool bay degan yihiin. Wax dhibaato ama haysato. Suldaankoodu waa Siciid, suldaan guud oo Warsangele ha noqdo, sida Garaad Jaamac uu u yahay garaad guud oo Dhulbahantay, laakiinse uu nin Baharar Samaa u yahay. Suldaan Siciidna wuxuu u yahay nin Maxamuud Cumara. 24-ka saac inaadan muud gal. Acuudu billaah, muxuu yahay qofkan xanuunsan? Iyaga dhulkoodii gaarka ahaa baa ka wada maqan, dooxooyinkoodii baa ka wada maqan, tuulooyinkoodii baa ka wada maqan. Ma barooranayaan. Dhegaysaniyo runtaa kuu sheegay.
Halow, halow, hana marsan.
Muud gal, muud gal, waryaa, muud gal.
Gal, gal, adu gal muudka. Maxay tahay toobiga Dhulbahanta meesha ma yaalo.
De waa ku sidee gabadha ka daa muudka inaad
Toobiga Dhulbahantaa meesha de walaala, Dhulbahanta meesha maba yaalo toobigu. Anaguna maba rababa.
Mee gabadha muudka ka daa inaadeer, ilaa way hadlaysaa. Ilaa caawa dhan.
Inaadeer muud baa ku dagaalantaa, waadna baroorataa.
Hanagu ixtiraamto.
Inaadeer macaan, haddii dhibi ku haysato inaadeer galgala tag.
Adeer baynu u sheegaynaa ee muudka gabadha ka daa ha dhamaysatee.
Nimanka iska xoray. Warsangeli ha ku galgalan inaadeer. Warsangeli dhibaato ma haysato. Haddii jilib ahaan dhibaato ku haysato, tag deegaankaagii inaadeer. Anigu kama hadlo dhulkaaga, sababtay ku tahay dhibaatada i haysata keligay baa ka hadli karaa, reerkayga bes baan la hadlaa. Ma fahmaysaa? Haddii aan wax rabo, qoyskayga bes baan la hadlaa, wixii ka maqan u sheegaa. Laakiin inaadeer haddii wax gaari adiga gaari kuu gubayaan, qoyskaaga gaar ula hadal. Laakiin maalin oo dhan Warsangeliyow, adigana wiil Cumarow, aflagaadada Warsangeli, waxbaa saxa, waxbaa khalada, waxbaa saxa. Haddaa cidi sax ahayn iyo haddaynay khalad ahayn, inaadeer haddii naftaada shaki kugu jiro, wiil Cumarow, DNA iska qaad. Cid kale ha kula galgalan oo Warsangeli kale ha caayin. Haddii adiga dhibaato ku haysato inaadeer xagga DNA-ga waa inaad iska qaadid.
Wiil Cumar inoo kaadi horta. Maya, horta Innagaa kala dhamaanayne.
Horta Warsangeli oo dhan intaad caayi lahayd.
Anaa kasoo dhamaanaya, hawl baan qabanaya, waa kasoo dhamaanaya gabadha. Labadiina
Inaadeer, annaga dad naga liita, dad naga liita oo barakacayaala Annaga habeen iyo maalin ha nooga dhex
Horta ii kaadi, ii kaadi hadda adiga.
War gabadha uga bax.
Ina adeeray, gabadha waxay UK ku caayaysa Nuux Cumar.
One minute iga aamus. Anaa kuu sheegaya, wallaahi anaaba meel kuugu sheegaya.
Waxay Nuux Cumar UK ku caayaysa, gabadha ha ku caayin, ina adeer.
Wallaahi anaa meel kuugu sheegaya, qolka anaa kuugu sheegaya. Isug inaad dhegeyso. Caaqilkii iyo caaqilkii meesha lagu dilay, inaadeer, waxaad tegaysaa qol beesha Maxamuud Cumar leedahay, waa weydiinaysaa. Adiguna waxaad sheegaysaa ay ku weydiinayaan.
Qolkan waa qol international.
Horta dhegaysada, inaadeer, eeg, wuu soo boodayaa, eeg. Adigana waxay ku weydiinayaan, maadaama aad tahay wiil reer Galgala ah, sababta 12 sano ay Galgalo u haystaan nimanka ay sanka xidhan buu ku weydiinayaan.
Anigu suldaamad ma weydiiye.
Adna u jawaab, iyana waa kuu jawaabayaan.
Anaa Maxamuud Cumare.
Anaana meega idiin qabanaya, anaa dhex idiin ah, ima kala xigtaan.
Maya, anigu may maqlaysaa suldaamad?
Anaana dhex idiin ah, ima kala xigtaan.
Suldaamad may maqlaysaa horta?
Isku jawaaba.
Dal may maqlaysaa?
Laakiin keligood adiguna toosh ha ku ifin, iyaguna yay toosh kugu ifin.
Qolkan baan isku weydiinay. Qolkan aan isku weydiina haddeerba diyaar baan ahaan, qolkan baan isku weydiina.
Qolabkan iskuma weydiinayna, soo bax.
Anigu soo Maxamuud anigu Maxamuud Cumar baan iweydiiya aniga iweydii.
Anaa qol kuu soo furaya, waa kuu soo qabanaya. Isweydiiya, iswaraysta. Aniga miyay kala xigtaan? Soo ima sinidin.
Maya, qolalka Abbaa ismaqal haddaba.
Kaale, waxaan ku weydiinayaa Dal
Qolkan qolkan waa qol siyaasad. Qolkan cuqdad ha ka qaadin, qolkan waa qol siyaasad waaye.
War Siciido may maqlay? Siciido may maqlay? Anaa Maxamuud Cumar halkaa u fadhiya, iweydii. So anigu nin Maxamuud Cumar may iweydii, iweydii.
Suldaankii la dilay ee diyaaradda
Diidantahay suldaamada.
Suldaankii la dilay ee diyaaradda duqaysay inaan ku qosol lacaa maaha. Aad baan uga xumay, raallah, istakfirullah, istakfirullah, qof dhinto waaye in lagu qoslo maaha.
Iweydii, iweydii, iweydii.
Laakiin wallaahi billaahi tallaahi innagaa
Suldaamadu xaq bay u leedahay mar hadday tiri Maxamuud Cumar, mar hadday tiri Maxamuud Cumar weydii, de Maxamuud Cumar anaa meesha saaran, weydii.
Waa wixii ba'ay baa ka soo hartay, dhegaysanayo.
Weydii, weydii, ka jawaabaya.
Suldaankii guud, fiiri, caaqilkii guud beelaha ugu laneeraysan Warsangeli baa barqaca diyaarad kaa dish, soo ma?
Yaa naga dilay ma taqaanaa?
Yaa kaa dilay?
Dhulbahantaa naga dilay.
Soo cadday.
Waa cadda.
Dhulbahanta ma deegaankaaga maamulo ka ahay, madaxweyne ka ahay?
Anaa markhaati ka markhaati ka anaa markhaati ka
Anigu anigu ma rabin anigu fiiri, anigu markhaanti kama noqonaya hadal doqmeed, laakiinse markhaanti waxaan ka noqonayaa hadal caadi oo toos ah.
anaa markhaati ka ah inaanu dilnay dembigaana annaga
Waraa ha ka hadlin, waxa waa ceeb inaade.
Wallaahi gabadha
Waxa ha ka hadlin inaade. Waxa ha ka hadlin Saciidow. Waxa way noo wada taalaaya, ha ka hadlin inaade.
Laakiin adeertay wallaahi waa dhiig, waa odaygii Warsangeliyo halkaa soo fadhiya, waa dhiigka boqol
Maya wallaahi billahi gabadha xiniyay leedahay.
Cimaamad bay wadaa.
Gabadha waa gabar wanaagsan, xiniyay leedahay.
Yaan layna sheeg sheegin camal sidii reer reer uudu.
Waan Warsangeliba ku kacsanaabay wallaahi yaa gabadha waa gabar xiniya leh.
Siciidow, gabadha nacasnimada kala Wallaahi bilaahi tallaahi suldaamadu anigu waa wataa, aniga waa imaagtaa.
Waa gabar xiniya leh ina adeer, laakiin hadalka ay ku tiri
Maya, anigu waxaan la yaabay, maya yarow, in adeer, waxaan la yaabay qof markay laba wiil qol ku wada hadlaan, wiilashan ka baroorto qolalkan oo dhan, markay qolalka kala joogaana dhalinyaro isla doodayaan, dhulka isku dhuftaan. Fiiri, isagoo reerkiisa fuuli kara, isagoo
Yaa waay kuwaas? Kuwaas waa naga.
Waa khalad wey.
hadduu cid ciil u qabo caayi kara, waa soo cararayaan, qol kale imanayaan. Markaasay xitaa haddayba reer qofka isa soo qabteen wax ka sheegaan, maxay kaa dhibi lahayd Warsangeli oo dhan? Anigoo hadda haddaan wiil Cumar islayno, dee jilibkiisaan caayaya.
Waa khalad wey.
Aniga maxaa Warsangeliga kale i yeela? Waxba ima yeelin.
Maya, khalad wey. Waa khalad.
Horta dhal suldaani, horta yarow, ii kaadi, ii kaadi.
Waa khalad.